Wixii kutira kuteen ah halkaas isaga tiiriya. Waxaan inii hayaa update-kii ugu dambeeyay ku saabsan booqashada madaxweyne Erdogan uu ku tegay Ethiopia. Isagii Abiy Axmed maxaa dhex maray? Maxaa la shaaciyey? Maxaase qarsoon? Wa cinda afay alkhabar alyaqiin. Warka dhabta aniga inii haya ee muuqaalka iga sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Saaxiibayaal, madaxweyne Erdogan wuxuu booqday Ethiopia ayuu booqday 11 sano kadib. Ethiopia iyo Turkiga waa laba dowladood oo xiriir wanaagsan leh, xiriir dhaqaalo wanaagsan ayay leeyihiin. Waxaa jirta in shirkado badan oo Turkiya halkaas ay ka shaqeeyaan, in 2 bilyan iyo bar wax ka badan ay investment ku samayso Turkiga, in shaqaalo badan oo Ethiopian ay ka faa'iidaystaan ayaa jirta. Arrimahaas oo dhan way jiraan, laakiin xiriirka kala dhexeeya Ethiopia iyo Turkiga waxaa hadda Turkiga uga muhiimsan xiriirka ay leeyihiin Soomaaliya. Soomaaliya waxay u arkaan meel istiraatiijiya, geopoliticska aada muhiim ugu ah. Waxay u arkaan inay muhiim waddanka koobaad ee Africa ugu muhiimsan inay tahay. Sabab dheh, safaaraddii ugu weyneed Africa halkanay ka dhisteen. Dabcan waa lisababin maa xaruntii dayax gacmeedeed halkan ayaa laga dhisayaa, shidaalkii baa lasoo saaraya oo labada dowladood Turkiya Soomaaliya faa'iido weyn ugu jirto, balaayiin dollar ay kasoo bixi doonaan. Intaas waa intaas. Heshiisyada marka dowladaha markay kala galayaan, qaarna waa qarsoon yihiin, qaarna waa la shaaciyay. Wixii la shaaciyey, labada madaxweyne waxay sheegeen in mandaqada si ammaana lagu wada joogo, in qulaanqulka layska daayo, in waxay kala seexdeen heshiisyo oo dhanka tamarta, maadaama uu biyo-xireenka weynaa Ethiopia ay samaysatay oo arrimo koronto iyo wax noocaas Afrika ay gaarsiin doonto, in layska kaasho, in dhaqaalaha sar loo qaado, xiriirka wanaagsan, waxyaa balaa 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 waxyaabahaas. Maxaa qarsoon marka? Waxa qarsoon waxaa la rabaa adiga inaad la soo dhexbadaa lagaa rabaa. Booqashada maalmo ka hor maxaa kusoo beegay in markabkii shidaalka ah lasoo diro? Maxaa ku xijiyay maalin ku xigtay in saddex markab oo dagaalka ah loo soo diro badda cas loo soo diro? Waa fariin uu iska soo hormarinaya Erdogan, madaxweyne Erdogan, oo uu soo diray Ethiopia. Fariintaasoo ah maadaama uu ka hadlaya baryahan uu ka hadlayay badda cas, Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti waa kada, fariin cad oo ah Soomaaliya ka reeb, meesha kuma jirto. Marka maxay faa'iideysaa marka Ethiopia? Ethiopia bad bay u baahan tahay. Abiy Axmed afka kama dhigayo badee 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 badee. Dadka aqoon-yahanada ugu waaweynna ee Ethiopiaankana baryahan dambe waxay hadal hayaan Casab, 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 Casab. Maxay tahay Casab? Waxay ku taalaa Eritrea. Waxaa degan dadka Cafarta ayaa degan. Cafarta inta badanna waxay degan yihiin Ethiopia ayay degan yihiin, dabcan Jabuutina way degan yihiin. Waxaa kaloo jirto in Tigreeg iyo Eritreyaankii baryahan ay iskaashanayaan, ay rabaan dagaal ay riman yihiin Ethiopia. Marka waxay u baahan tahay arrimahaasi wax ka caawiya. Turkigana muhiim buu aada ugu yahay arrimahaas. Waxaan ognahay diyaaradihiisa droniska say caalamka ku yihiin. Waxaan ognahay Azerbaijan kaalintii uu ka geystaan ognahay, aad bay muhiim ugu yihiin Ethiopia. Marka waxyaabahaas rabta inay ka faa'iidaysato. Ishan hadda waxay ku haysaa Eritrea ku haysaa iyo nimankaas Tigreega ah. Okay, Soomaaliya marka badeeda ma u baahnaan kartaa? Badeeda way u baahan kartaa. Turkigana wuu ka caawin karaya, laakiin siduu uga caawin karaya? Wuxuu uga caawin karaya wadahadallada inay sii socdaan, in Ethiopia ay isticmaasho dekedaha Soomaaliya, ay isticmaasho si nabdoon, iyadoonan dheheen waan qaadanaynaa iyo waan degaynaa iyo waan la wareegaynaa. Waxaa kaloo iyadana qarsoon in maalmo ka hor wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga uu yimaado Ethiopia, in uu Ethiopiaanka kala hadlay in Xameti uu meeshaas ukumihiisa ka qaato, laga cayriyo. Erdogan arrinkaas sii taakiideen. Arrimaha Suudaanna meesha kama marna oo way ka wada hadlayeen. Arrimahaas oo dhan ayaa jira ay ka wada hadlayeen. Marka dabcan waxay ka hadlayeen mantiqadda inay muhiim ay tahay in nabadda lagu dadaalo. Arrimihii Israa'iil ee aqoonsiga uu ka hadlo, waxba kama jiraan. Arrimahaas ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay ka wada hadleen. Soomaaliya iyo Ethiopia inay si caadi una wada noolaadaan, haddii bad iyo wax noocaas la isticmaalay in si nabadgelya oo heshiis lagu yahay ay Ethiopia xeebaha Soomaaliya ee dekedaha Soomaaliya u isticmaasho. Laakiin Ethiopia waxaan kuu sheegayaa baryahan dambe Casab meel la yidhahdo yaa madax martay. Waxay ku hayaan Casab si khaldan baana looga qaatay, waa inaan soo ceshanaa, waa inaan soo ceshanaa, waa inaan soo ceshanaa. Bal waan arkaynaa marka arrimahaas halka ay ku dambeeyaan. Aad baa idin salaamayaa, siin sheergareeya muuqaalka. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.